Isuduwaha waxbarashada, ka maaliyadda, allahuma salli calaa Maxamed, xildhibaankii ma fadhiyaan malaynaya, uu maqan yahay, iyo isuduwaha isaguna dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka. Isna waxaa kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha Iladhis oo ila dhammee. Aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiinan ciyaartoyga ee halkan soo fadhiida. Habeenkaa hore kolley waxaynu ka wada hadlaynay dib u dejin iyo dib u heshiisin. Caawase waxaynu isu sheegaynaa waa dhiirigelin iyo sidaa raggaa hore idiin sheegeen sidii maanta dee yani magacii gobolka aad u soo noolayn lahaydeen. Marka hadalka badin maayo, anigu wuxuun baan doonayaa inaan iskiin baro ragga halkan fadhiya. Ninkaa ugu kooneeya waxa weeye Xildhibaan Cabdi Cartan, waa maayar ku-xigeenka Sheekh. Ninkaa labaadna waa Aniis Cabdilaahi Ciise, waa taariikhi socod. Ninkaasna waa Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, waa awooguu igu noqonayaa sportskaan malaynaya. Ninkaasna waa Maxamed Xasan Faras, Maxamed Jaamac Cilmi Jaruur, waa number 5 kaygii weeye. Ninkaasna waad garanaysaa, waa Shaadhe. Ciyaaraha waanu ugu nimi, waananu kaga tagnay. Wuxuu jecel yahay bucuu aad u xiiseeya. Ninkaas waa reer Hargeysa, ninkaas oo qura caawa naga reer Hargeysa ah. Ninkaasna waa Cabdi Axmed Xulbad baa la yidhahdaa, waxa weeye imika shaqaalaha dekedda. Ninkaasna waa Shiina Casaa la yidhahdaa, waa qolyihii isagu kubadda xagga dambe ku ciyaari jiray, laakiinse qolyihii qoobka ciyaarka ciyaari jiray isaguna ka mid yahay. Kana waa Cali Axmed, waa xoghayaha dowladda hoose Sheekh, waa Cali Dheere. Ninkana dee waa garanaysaan, macallinkii weynaa Jaamacaada Karaaciin ee caalamiga. Allahuma salli cala. Halkaa waxaa fadhiya Jiir Maxamed Timir ama Cabdiraxmaan Maxamed Timir oo isla basketballer ahaa, iminkana magaalada degan. Halkan fadhiya waa odaygii xateeye. Marka caawa anigu isbarashadaas baan ku daynayaa. Run ahaantii ragga inta kale caawa way noqonaysaa. Anigu waan soo hadhay, aniga way garanay, de way garanayaan anige waad kaga aniguna Cali Bashiir baan ahay. Anigu waan soo hadhaya, keligii baa soo hadhaya. Kolley guddidanna inaan la shiro waan doonaynaa. Waxaa kaloo aan doonaya horta halkan inaan idiin sheego, wartan maalintii hore ka ballan qaadnay team inaanu anagu aanu mas-uuliyaddooda qaadi doono. Tiimkaa awalkiisii waxaa noogu soo deeqay $2,000 oo aan welina soo gaadhin, laakiinse hablaha reer Togdheer, waayo tiimkaa waxaanu doonaynaa budgetkiisa iyo kharashkiisa inaanu diyaarino oo tababaraha iyo maamulkiisaba si aan anagu dee u qaabilo. Marka hablahaas oo qaarna ciyaartoy yihiin, qaarna hablihii reer Togdheer yihiin. Hablaha ciyaartoyga wax ka mid ah Foosi Xasan Aadan iyo Yaasmiin Sahal. Hablahaana aad baan ugu mahadnaqaya. Ha, gruubka Barakaale leh, ha, Barakaale oo ka ah. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Caawa malaa waxaad filayseen inaanu qalabkii idiin sidno. Qalabkii Arbacada ayuu ka soo degayaa Hargeysa. Haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla soo noqonaynaa, waanu iska haqabtiraynaa qalab iyo kubado iyo dirays nooc walba. Arrimaha aan doonayo maamulka inaanu ka wada hadalana, bal hadda qaabkii ciyaaraha loo soo noolayn lahaa ee looga soo bilaabi lahaa dugsi hoose, kuwa dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, degmooyinka, naadiyada, saa loo soo gaarsiin lahaa, Togdheerna ay kow ka noqon lahayd. Had iyo jeer xiisad ciyaareed bay lahaan jireen iskuulladu. Waxaan u malaynayaa iminka ma jirto. Annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada in arrintaana dib loo soo celiyo, iskuulladiina tartamo in loo qabto, ama mid sare ha ahaato ama qaar dhexe ha ahaato. Intaasaan caawid kusoo kordhinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.